Laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa.
Maanta Xasan Sheekh cidnayda ma xigto. Hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ah. Walaasheeda waxaan ku ahay naag madaxa samatalis sheegato oo Xawaadle Maxamed aan ahay.
Shacabkii waa arkaysaa meesha habarirta ha ku oyohoys. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso.
Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la sameynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo, xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aada iyo aada u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanayo, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa degan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?
Maanta Xasan Sheekh cidnayda ma xigto. Hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ah. Walaasheeda waxaan ku ahay naag madaxa samatalis sheegato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Weligay qabiil kuma hadlin. Caawa waxaa iga teenta shucuurtayda waaye. Maaldahood waxaa dhacday miidiya gurigii u yimid anoo kiradii guriga layga soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamadii shuutaa lay u sheergareeya. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa. Waxaan haystaa warqadii xeer ilaaliyaha na hor istaagay. Intaa dhibaataha anoo qaasiya tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi Xasan Sheekh habriirtiisaa nahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, mahallay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shaksiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaanu hadlaa hooyo kaan leeyahay, waxaan igu soo dhaweeyey markaygii horo Sheekh Shariif Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo loo bixiyey deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo xalaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday xalaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababtoo waaye xero adoonle aan ah.
Anoo habaryartiisa ma canaano karo, mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurnay. Xurnimada Soomaaliyeed iila doonteen, Soomaaliya xurnimada iila raadiseen, magaca ka wadakee adaad military haysta qaranka u dhintay, Shabaab maan ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye, ninkii hadafka iga geliyey inaan ku manaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasuul, bacdi. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurtaa ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mid ah waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso.
Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtid, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoys. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay, muxuu ahay meeshii liiraa baal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayna fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifid ahay waa hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dadcun ha noqonin. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka ooheysiisi, ka ooheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka ooheysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa.